Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Xuseen Afgoyani Channel ee YouTube-ka. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama aan dhigno cashiradeenii mid ka mid ah ee Jarmalka. Kaasi waa channelka magaciisii, waa Xuseen Afgoyani. Haddaad ku cusub tahay, subscribe soo saar. Haddaan ku cusbeen, hore aan nala joogtayn, waa ku mahadsan tahay. Kulli waxaan rajeynaa inaa wax ka faa'iiday intaan nala joogtay, ereyba ha noqde. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno waxa la dhahayo Personalpronomen ee afka Jarmalka lagu dhaho Personalpronomen. Personalpronomen haddaad taqaanid waa taqaanaa, haddaadan ka siin waxaa la afka Soomaaliga ah magac u yeel. Okay, afka Soomaaliga waxaa lagu dhahaa magac u yeel. Okay, haddii af Soomaaliga isku fiicneen aad tahay arday iskuul dhigta, afka Carabiga wax ku bartan, waxaa la dhahaa damaa'ir. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa afka Jarmalka waxa lagu dhaho calaashan Personalpronomenka. Kow, afka Jarmalka marka aad dhehaysid aniga, afka Jarmalka wuxuu u isticmaalaa ich. Okay, dhawaaqeeda waxaa waaye ich. Okay, ich micnaheeda afka Soomaaliga ah waa aniga. Okay, hadda marka Carabiga aad ka hadlaysid oo kale, damaa'irta waxay u kala baxaan damiir mutakalima iyo damiir mukhaataba iyo damiir ghaaiba. Okay, hadda ich markaan dheheyno micnaheedu waxay tahay waa aniga. Okay, markaa rabtid inaad jamle gelisid waxay noqonaysaa ich aniga, bin waxaan ahay. Meeshaan ereygaasi bin waxaa loo isticmaalaa ahaansho. Okay, markaad dhehaysid aniga waxaan ahay hibil oo kale. Okay, tusaale magacaygaan soo qaadana, waxaan leeyahay ich bin Hussein. Okay, aniga waxaan ahay Hussein. Okay, calashaan micnaheeda ma ahan inaan hadda jamle ahaan kuu barayo, laakiin waxaan rabaa ereygaasi bin, ich inaan ku baro. Okay, ereygaasi inaan ku baro. Okay, second, tusaale ahaan gelina haddeer ich bin Hussein. Okay, aniga waa Hussein ama aniga waxaan ahay Hussein. Okay, tusaale kale. Okay, isla ich ah. Tusaale kale waxaan leenahay ich. Okay, tusaale waxaan ka imid oo kale, ich komme. Okay, waxaan ka imi. Okay, dalkaa ka imid waxaan leenahay aus, waxaan ka imid Somalia. Okay, waxaan ka imid Somalia. Okay, taas waxay ahayd ich. Okay, maro videoga inuu dheeraado sababta u boobsinaya taas ah. Okay, marka koowaad waxaan baranaan ku dhahay ich, aniga. Okay, aniga afka Jarmalka waxaa lagu dhahaa ich, waa magac u yeel. Okay, waxaan leenahay marka jumla markaan gelino ich aniga, bin waxaan ahay, Hussein, Hussein ayaan ahay. Okay, ama waxaa dhigi kartaa Xuseen aa lee dhahaa, way noqon kartaa iidana. Okay, jumla ka labaadaan gelinay waxaan dhahnay ich aniga, komme waxaan ka imi, aus Somalia. Okay, aniga waxaan ka imaaday Soomaaliya. Okay, aan ka socono. Mid kalaad wuxuu noqon doonaa du. Okay, ereyga du waa adiga. Okay, waa marka qof aad hadlaysid, waa mukhaadabkii, adiga. Okay, duudan Jarmalka dhibaatada ay qabto waxay tahay, ama dhibaatada uu qabo wuxuu yahay calashaan labadaba u qaaday. Marka hadda aad dhehaysid du waa si oo aan calashaan qof caadi ah oo saaxiibkaaga ama qof kaa yar markaa la hadlaysid waa du, adiga. Okay, kan kale wuu noo imaan doonaa marka loo hadlaayo ama qof mudan aa la hadlaysid. Okay, hadda du aan jumlad gelina. Marka du waxaan leenahay adiga hee. Okay, aan ka sigto horta. Du Adiga hee bist waxaa tahay, sorry, bist adiga waxaa tahay, maxaan dhehaynaa? Okay, mein Freund. Okay, tusaale leh waan adiga waxaa tahay saaxiibkayga. Okay, waxaan leenahay adiga waxaa tahay saaxiibkayga. Okay, qofkan ala hadlaysid hibil adiga qofka hadda waxaan la hadlaynaa calashaan dadka fiirsanayo oo kale ama qofkii fiirsanayo, adiga qofkii fiirsanayo waxaa tahay saaxiibkayga. Beenna maana saaxiibaan nahay because YouTube-kan ku saaxiibna haddaan weli is arag. Okay, maxaan dhahaynaa marka? Okay, jumlad kale aan gelino oo isla du ah. Du, okay, aan ka sigta wax yar. Du adiga hee, maxaan dhahaynaa marka? Tusaale, okay, hast waxaa leedahay ama aa haysataa. Okay, Freund iska dheh. Okay, saaxiib. Okay, ama Freunde waxaa leedahay saaxiibo, nooc walba ha noqdaan. Okay, adiga waxaa tahay saaxiibkayga, waxaa leedahay saaxiib. Okay, waa marka duudaasna waxaan u isticmaalnaa, waa ku sheegay, markaan la hadlayno qof aan isku facnahay ama iga yar ama asxaab aan nahay. Okay, qof aad taqaaneed. Laakiin marka xafiis aad tagtid ama qof mas-uul aad la hadlaysid, ma dhehaysid du. Okay, waa imaan doontaa waxaad dhihi doontid. Aan ka socono midka saddexaad. Okay, waxaan imaanaynaa third personka ama magacyada saddexaad, dritte Personka. Okay, waxaan dhahaynaa er. Okay, er. Er afka Jarmalka waa asiga. Okay, waxaan ka hadlaynaa waa mukhaatab ghaa'ibkii, asiga. Okay, qofkaas aan ka hadlaynaa asiga ah. Okay, aan rabnaa inaan wax ka tilmaano. Mathalan waxaa lagu weydiiyey, mathalan hadda qofaa ku dhahay Xuseen waayo. Okay, markaas waxaa leedahay, okay, Xuseen saaxiibkeyga waa oo kale ama Xuseen walaalkeyga waayo oo kale. See u dhehaysaa? Waxaa leedahay er, Xuseenka wuu maqan yahay dee, aniga ma kula joogi. Okay, er asiga, ist waxaa waaye, okay, mein Bruder. Okay, tusaale leh waaye. Okay, inkastoo walaalo oo islaam aan nahay, okay, ama walaalkayga caadiga aan noqon kartid. Okay, waxaan leenahay asiga waa walaalkayga. Okay, asiga hee waa walaalkayga. Okay, marka waxaa lagu weydiiyey asiga intuu joogaa, tusaale ahaan. Okay, asiga intuu joogaa? Waxaan leenahay er asiga, okay, lebt ama wuxuu ku nool yahay. Okay, asiga wuxuu ku nool yahay in Deutschland. Okay, waa tusaale ahaan. Okay, asiga wuxuu ku nool yahay Jarmalka. Xuseen wuxuu ku nool yahay Jarmalka, waa tusaale. Okay, ama aan bedelno, mathalan walaalkaaga ma biihiba. Waxaan leenahay, okay, asiga waa macalinkayga, tusaale. Okay, Xuseen waa macalinkayga. Okay, Xuseen waa macalinkayga, tusaale. Wuxuu ku baraa lagu yiri, muxuu ku baraa? Okay, er unterricht wuxuu dhigaa. Okay, er unterrichtet wuxuu dhigaa. Okay, wuxuu dhigaa, waxaan leenahay Deutsch. Okay, wuxuu dhigaa afka Jarmalka, tusaale ahaan. Inkastoo luqadeyda aysan ahayn, laakiin waxa uu ii dhigaa afka Jarmalka. Okay, aan ka gudubno. Oh, sorry. Okay, aan ka gudubno. Waxaan tegaynaa qofka labaad ee third personka ka mid ah. Waxaan leenahay waa sie, ayada. Okay, afka Jarmalka sie wuxuu dhahaa ayada. Okay, sie-dan waxaa loo qoraa Si yar. Okay, waxaan leenahay sie. Okay, wuu diidan yahay telefonka diidan. Okay, ayada waa tuma, tusaale ahaan. Okay, sie, ayada waa tuma? Okay, marka waxaan leenahay sie, ayada, ist waa, okay, meine Schwester. Okay, waxaan leenahay waa walaashayda. Tusaale, waa tusaale ahaan, iyada waa walaashayda. Ama waxaan dhihi karaa, okay, she is meine Schülerin. Okay, waa ardayadayda. Tusaale ahaan, iyada waa ardayadayda because macalinaan u ahay. Okay, aan ka socdo, jumlad kale aan gelino. Waxaan leenahay, okay, iyada waa ardayadayda. Waxaan leenahay, okay, ayada waxay qortaa cashirka. Ayada waxay qoreysaa cashirka. Sie schreibt. Okay, iyada waxay qoreysaa, okay, waxay qoreysaa cashirka. Die Lektion. Waxaan leenahay iyada waxay qoreysaa cashirka. Okay, iyada waxay qoreysaa cashirka. Ka gudub. Haye, okay, midka saddexaad waxaan leenahay es. Allah, afka Jarmalka es waa shay markaa ka hadlaysid neutralka. Okay, markaa ka hadlaysid ama Ding ama Sache. Okay, asigane marka waxaan usoo qaadanaynaa, waxaan leenahay es, asiga, ist waa ein Buch. Asiga waa Buch ama buuqii wax lagu baranayay. Okay, asiga waa Buch. Okay, ka soco. Okay, sidoo kale waxaan dhihi karnaa es, asiga, tusaale waay, es, asiga, ist waa ein, okay, waxaan dhihi karnaa Hund. Asiga waa ey. Okay, eyda cayb maaniya, eyga caadigan ka hadla kaas oo kale. Okay, asiga waa ey. Okay, ka gudub, aan soo noco socono. Waxaan leenahay hadda waxaan tegaynaa qaybtii mukhaatabka ahayd oo jamaca ah. Okay, wir, annaga. Wir. Okay, af Jarmalku wuxuu dhahaa wir, annaga. Okay, anaga waa tuma? Anaga yaan nahay marka? Okay, anaga yaan nahay? Okay, waxaan dhihi karnaa wir, anaga, sind, waxaan nahay, okay, Schüler, arday. Okay, waxaan nahay anaga arday. Okay, waxaan leenahay anaga waxaan nahay arday. Okay, anaga waxaan nahay arday. Okay, okay, waxaan dhihi karnaa sidoo kale annaga waxaan ka nimid Soomaaliya. Okay, waxaan leenahay annaga waxaan ka nimi Soomaaliya. Waxaan leenahay oo dhan waxaan dhihi karnaa annaga waxaan baranaynaa afka Jarmalka. Wir lernen, waxaan baranaynaa Deutsch. Okay, Jarmalka waxaa la lahaa luqadiisii Deutsch. Okay, annaga, okay, waxay ahayd annaga, wir. Okay, wir sind, annaga waxaan nahay, Schüler, arday. Okay, ardayaalaan nahay. Okay, waxaan baranaynaa Jarmalka. Wir lernen Deutsch. Okay, Deutsch aan baranaynaa. Deutschna waa afka Jarmalka. Luqadda Jarmalka ay ku hadlaan waxaa la lahaa Deutsch. Okay, waxaan tegaynaa qeybta toddobaad. Qeybta toddobaad waxay noqonaysaa, okay, er. Er.
Okay, iyo waxay noqonaysaa idinka markaa jamac u hadlaysid waay, idinka. Okay, waxaan dhehaynaa idinka waxaad iibsanaysaan qudaar oo kale. Waxaan leenahay marka ihr idinka kauft waxaad iibsanaysiin Gemüse oder Obst. Okay, waxaan leenahay Obst aa iibsanaysiin. Okay, idinka waxaad iibsanaysiin Obst. Obstiga waxaa la lahaa qudaarta sida cambaha, mooska, babayga waila ma dhalik. Okay, ihr idinka. Okay, hadday adiga ahayd, laakiin waxaan leenahay idinka. Okay, ka soco. Idinka hee mid kale aan gelino. Okay, maxaan dhehnaa? Idinka waxaa baranaysiin Carabi. Okay, ihr idinka lernt waxaa baranaysiin. Okay, Arabisch waxaa baranaysiin Arabisch, afka Carabiga ah. Okay, idinka waxaa baranaysiin afka Carabiga. Okay, ihr lernt Arabisch, afka Carabiga baranaysiin. Okay, qaybta kale waxaan leenahay waxay noqonaysaa sie. Tanna waxay noqonaysaa ayaga markaa ka hadlaysid dad maqan oo badan. Okay, waxaan leenahay ika ayagaan ka hadlaa micnaha ayaga hee sie ayaga spielen waxay ciyaarayaan. Okay, Fußball balooni ayay ciyaarayaan. Okay, kubadda cagta ayay ciyaarayaan ika. Okay, ika waxay ciyaarayaan balooni ama wax un. Okay, Fußball markaa dhahdid balooni noqonaysaa. Okay, sidoo kale waxaan dhehaynaa jumlad kale haddaan gelino sie ayaga hee sind waxay jiraan draußen banaanka. Okay, ayaga waxay jiraan ama ay aadeen banaanka. Okay, aan socono qaybta ugu dambeyso, iyadan waxay noqonaysaa ziila. Okay, ziidan way ka duwan tahay labadii aan soo aragnay. Midda kuwa aan soo aragnay waxay ahayd markaa ka hadlaysid qof dumar ah. Okay, laakiin qaybtan kale waxay ahayd markaa ka hadlaysid dad badan oo maqan. Okay, laakiin tan waxay tahay si ixtiraam ah markaa u hadlaysid. Mathalan waxaa tagtay meel xafiis dowladeed ah ama meel xafiis shaqo ah ama wax un ama qof kaa weyna la hadlaysaa. Okay, markaa la hadli qofkaasi du ma dhihi kartid. Okay, waxaad leedahay Sie, adiga mudane. Okay, Sie waxay noqonaysaa aan af Soomaaliyeeya joogba. Waxaan leenahay Sie waxay noqonaysaa adiga mudane. Okay, mudane ama marwo. Okay, dumarkan waa loo isticmaalaa yani ixtiraamka ninka kaliya ma lahan de, dumarkan way leeyihiin, yaan la xaqirin. Okay, waxaan leenahay marwo. Okay, markaan Soomaaliyeyna Siedaas waxay noqonaysaa adiga mudane ama marwo. Okay, markaas ixtiraam ula hadlaysid ama qof aadan qof kaa weyn. Okay, take care. Okay, marka waxaan leenahay tan jumladu nooc walbaa gelin kartaa. Okay, because marka hadda mathalan aad la hadlaysid qof mudana ah, waxa aad leedahay because waxaan leenahay marka mathalan su'aal ahaana u dhigaynaa midaan. Okay, marka hadda mathalan si ixtiraam lagu dhaho oo kale, woher kommen, okay, kommen Sie. Okay, Xaggee ka imaatay mudane ay noqonaysaa macnaha. Sie-daasi mar walbo you have to write, okay, si weyn waa inaad u qorto. Okay, marka mathalan hadda markii hadda xafiisyada aad tegtid oo kale ama magangelya doon aad tahay oo kale, ereyga badanaa kaasay ku isticmaalaan, ereygan Sie aa lagu isticmaala. Hadda xafiis dowladeed aad tegtid ama xafiis shaqo aad tegtid ama because ereygaasi V kanay ku isticmaalayaan. Okay, aan ku noqono. Okay, aan soo bilaabo. Waxaan dhahnay waxaan ka hadlaynay maanta Personalpronomen, si guud ahaan u sheegaynaa. Okay, kow waxaa la ich aniga, du adiga, er asiga, sie ayada, es shay aad tilmaamaysid oo maqan. Okay, wir anaga, ihr idinka, sie ayaga. Okay, Sie-da kale adiga mudane ama marwo. Okay, mid walbana waxaan gelinay jamlo. Okay, mid walba waxaan geliyey jamlo. Okay, okay, mid walba waxaan geliyey jamlo. Marka intaasi waa 7, 8, 9. Okay, 9 waay. Okay, waxaan sameynaynaa haddeer, waxaan isbarbar dhigaynaa because si loo fahmaa la rabaa maahano. Okay, waxaan leenahay, okay, saddex Sie aan sheegay. Mid Sie-dan Sie Allah, Sie-dan waxay noqonaysaa waa midda koowaade ayada, afka Soomaaliga wax anaga aan ku dhahan ayada. Okay, lamidka aan soo qaato, waxaan leeyahay afka Soomaaliga waxaa lagu dhahaa ayada. Joogbal, ayada afka Soomaaliga lagu dhahaa. Okay, Sie-daas waxaa la dhahaa ayada. Okay, Sie-da kale, Sie-dan kale waxaa la dhahaa ayaga, waa kuwa maqan ayaga. Okay, ayaga aa la dhahaa. Okay, sii soco. Sie-da ugu dambeysa waxaan leenahay, waxaan ku qoraynaa farwaaweyne ilaan in la fahmaa la rabaaye. Waxaan leenahay adiga mudane, adiga mudane. Okay, mise marwo slash dheh, waxaan leenahay marwo. Okay, waxaan leenahay adiga mudane ama marwo. Okay. Okay, waa intaas. Waxaan leenahay Sie ayada. Okay, Sie-da kale ayaga, Sie-dan waaweynka ahne adiga mudane ama marwo. Okay, inay iska dhex qaldamaan lama rabo. Marka tan waa hal qof oo maqan oo dumar ah, ayada waay. Sie-dan kale ayaga oo dumar ahaadaan ama rag ahaadaan ama shiyal ahaadaan oo maqan waay. Okay, Sie-da kale waxaan leenahay adiga mudane ama marwo. Okay, intaas waa ila fahantay. Okay, kuwa kale aan af Soomaaliyeyna. Marka waxaan leenahay ich. Ich waxaa laga wadaa afka Soomaaliga ah aniga. Okay, aniga. Aniga waay. Okay, aniga markaan jamac ka dhigan waxay noqonaysaa, okay, wir, anaga. Afka Jarmalka wuxuu dhahaa wir, anaga.
Okay, wa'dan afka Jarmalka wuxuu u akhriyaa, ii joog bal. Wa'daas afka Jarmalka wuxuu u akhriyaa V. Okay, Englishka meesha V uu dhaho, asiga wuxuu dhahaa V. Okay, meeshii V-da laga rabayne, wa'di meeshii laga rabay aan waxaan ka wadaa, wuxuu dhahaa V. Okay, marka afka Jarmalka wax wa la dhahay maba lahanba. Okay, V waxay noqonaysaa anaga. Afka Soomaaliga waa anaga. Okay, ka soco. Okay, waxaan imaaneynaa er, asiga ama asaga. Af Soomaaligu wuu fara badan yahay. Asaga ama asiga, saa u taqaanid, saa adiga u taqaanid u fahan. Okay, waa asaga. Okay, waxaan ka tegaa umaleeyahaa du. Du waa sheegnay. Du waxaa la dhahaa adiga. Afka Soomaaliga wuxuu ku noqonaa adiga. Okay, adiga. Okay, waa fahmaysaa adiga. Okay, duudan waxay noqonaysaa qofaad taqaanid, saaxiibkaaga, walaalkaaga, qof kaa yar, du aa u isticmaalaysaa. Laakiin qofka haddii uu yahay qof kaa weyn ama qof mas-uula, waa inaa u isticmaashaa waxaan soo sheegnay, Sie aa u isticmaalaysaa. Okay, ka soco. Hadda er waxaan dhahnay afka Soomaaliga waa asaga. Okay, asaga ama asiga afka Soomaaliga wuu iska tiro badan yahay, ileen gobollada way kala duwan yihiin. Saa adiga u taqaanid u qaado. Okay, er waa sheegnay. Okay, es waa shay. Okay, naf qabo shay ma qabo leh. Okay, es waxay noqonaysaa wax maqan oo shay ah. Okay, Jarmalka waxay dhahaan neutral ama neutral. Okay, Sachena waa la dhahaa, Ding waa la dhahaa. Okay, waa shay. Ka soco, shay aan leenahay, shay. Okay, sidoo kale noo keen sie. Okay, siedan waa dhahnay ayada. Afka Soomaaliga waa ayada. Okay, waa inaa ila fahantaa because waxaan rabaa qof walba oo Soomaali ah, okay, Jarmalka ha joogo ama ha usoo socdo, inuu ku hadli karo afka Jarmalka. Okay, waa inaad dhihi kartaa aniga waxaan ahay. Okay, muhiimadda aan leenahay waa intaas. Anaga, aniga waxaan ahay, adiga qofkaa taan sheegaysaa. Okay, marka saddexdan, asiga, shayga oo ayada ama asiga ah, iyo ayada, markii laisku soo jamciyo, jamcooda wuxuu noqonaa, maxaan dhehaynaa? Sie. Okay, jamcooda wuxuu noqonaa sie, ayaga ay noqonaya. Marka afka Soomaaliga, afkeena qurux badnaa. Okay, anagoo afkan leh af kale ku hadlaynaa markaas. Okay, er, es, sie jamcooda wuxuu noqonaa sie, ayaga. Okay, marka du, oh, du jamceeda ayadan wuxuu noqonaa er. Okay, ayada, ay idinka aan ka wada micnaha idinka. Afkeena Soomaaliga waxaa lagu dhahaa idinka, afka Jarmalkan waxaa lagu dhahaa, okay, ihr. Okay, idinka. Marka waxaan sameyneynaa marka waxaan kaloo sameynaa saa u kala fahantid waxaan aniga aan isku soo qasqasay oo aan soo sheegay, ayadoo fududaan rabaa inaan kuu sheego. Okay, waxaan dhehaynaa singular, single. Okay, ama afkeena Soomaaliya aan ku qorano keli iyo jamac, keli. Okay, kan kale wuxuu noqonaa, maxaa la dhahay, Jamac. Okay, waxaan leenahay jamac. Okay, jamac. Okay, hadda ich jamceedu wuxuu noqonaa wir, annaga. Okay, kasoo tag. Er, nine, sorry, du jamceedu wuxuu noqonaa er. Okay, idinka. Okay, waxaan imaaneynaa er slash waa third personkii. Okay, sie slash es jamcooda waxaan leenahay waxaa la lahaa sie. Okay, jamcooda waxaa la lahaa sie. Okay, jamcooda waxaa la lahaa sie. Okay, waxaa noo dhiman, waa wax noo dhiman ma jirta, waa dhameyna, saasaan ku dhameyna. Okay, isku fiiri marka. Keli ich waa aniga, jamceedu waxay noqonaysaa annaga markaan dheheyno wir. Okay, du adiga, marka hadda idinka aad dhehaysidne er, idinka. Okay, er, sie, es ne waxaa leedahay sie. Okay, idinka. Okay, marka waxaan idin rajeynaa inaa fahanteen. Waxaan sameynaynaa marka layli. Okay, layli Jarmalkan wuxuu dhahaa Hausaufgabe. Okay, waxaan leenahay Hausaufgabe. Okay, Hausaufgaben afka Soomaaliga waxaa lagu dhahaa layli. Okay, layli ama weydiimo saa u taqaanida. Okay, ama waxaan leenahay ama waxaa la dhahaa weydiimo. Okay, waxaan leenahay weydiimo. Okay, waxaan leenahay qeybta koowaad ah, waxaan leenahay u bedel af Jarmal, u bedel afka Jarmal, af Jarmal iska dheh, af Jarmal. Okay, u bedel af Jarmal. Okay, waxaan leenahay number 1. Okay, waxaan kuu soo qoray keliyan ku weydiinaa. Okay, waxaan leedahay annaga waxaan nahay arday. Okay, annaga waxaan nahay arday waxaa u bedeleysaa af Jarmal. Okay, waxaa u bedeleysaa af Jarmal. Number 2. Okay, number 2. Okay, xarfaha nambarada waa soo sheegay. Okay, videogeyga ay ku jiraan janaalka, gal gudaha u gal, waa ka heleysaa. Okay, ilaa iyo tirooyin 100 aan geeyay. Okay, aha, asiga ama saa u taqaanid asaga iska dheh, asaga waa walaalkeyga dheh, walaalkeyga, walaalkeyga. Okay, saddex waxaan leenahay idinka. Okay, idinka waxaad ka imaateen Soomaaliya. Okay, ama waxaad leedahay ha ka imaateen iska dheh.
Somalia. Okay, qaybta kale waxaan leenahay B. B-da waxaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay, okay, u bedel af Soomaali. Okay, u bedel af Soomaali. Okay, waxaan leeyahay marka number one, idinkuma badinay. Er kommt aus Somalia. Okay, ana ma sheegay, laakiin adaa lagaa rabaa inaad turjuntid. Labo. Okay. Wir sind Brüder oder nein. Wir sind oder wir lernen Deutsch. Okay. Wir lernen Deutsch. Okay, shantaas xabo aa idinka rabaa. Labadan oo af Soomaali loo turjumayo iyo saddexdaasi oo maxaa la dhahayaasi loogu talagalay. Okay, labadan u bedel af Soomaali. Er kommt aus Somalia. Wir lernen Deutsch. Okay, qaybta kale waxaan dhahnay u bedel af Jarmal ah. Annaga waxaan nahay arday. Asiga ama asaga saa u taqaanide waa walaalkayga. Okay, idinka waxaa ka imaateen Soomaaliya. Okay, marka intaas aan maanta ugu talagalay, kuley waynoo socon doonaan insha Allah. Wiigii 3 ilaa iyo 4 waa soo gelin doonaa haddii Ilaahay dhaho oo Ilaahay caafimaad isiiyo oo fursadna aan helo. Marka insha Allah waxaan kaa codsanaa, haddaa hore nala joogtay, inaa share garaysid, asxaabtaada aa u gudbisid, like iyo commentiga. Sidoo kale jawaabahani iyo fikirkaaga waxaa kusoo qoreysaa qaybta commentiga ama qaybta faalada. Okay, marka saan u fahmo wixii in la fahmay iyo in kale. Okay, marka iyo inta qofood markaasi daneyneyso inaan ogaado, rabto inay luqadda barato. Calaashaan qofkii kasoo jawaabo su-aalaha, micnaheedu waxay tahay wuxuu diyaar u yahay inuu barto afka Jarmalka. Okay, marka waxaan rajeynaa inaad fahanteen, nala joogi doontaan. Haddii subscribe uu ku saaran yahayne, falilahi alxamdu, waa ku mahadsan tahay. Haddii uusan ku saarnayn, hadda saaro, noo share garey, like, ada wixii la sheeg sheegay ku dhufi insha Allah. Marka khayr badan aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.